Gudbaynaa, Jamaalow, waa ta goobta. Anu dad waxaan nahay mataqaanaa mar walba waa ka gudbi doonaa. Nin walba oo colaad naga aarsadana waa ka soo haraynaa. Xasan wixiisu waa aarsi, waan u jeedaa. Facaatuug badan buu samaystay, niman uu col iskaga dhigay, siyaasadda u kala sheekeeyey, aragti badan xun, ra'yi gaaba. Kuwaas ayaa horta nu hogaamiyey. Ra'yi gaabtaasna waa ka gudbi doonaa. Waxaana rajaynayaa in aan soo laaban doono sanadkan. Waxaan aaminsanahay wiil walbo Habar Gidira, gabar walbo Habar Gidira, in qofkii facaatuug ku qanacsan. Hadda qabiilkan waa qabiil weyn, mid xaarka cuna qabiilkan qabiil dhan lagama waayo, mid iska wareeray. Waxaan nahay qabiil weyn oo badan, laakiin 85% waxaan ku hayaa, Jamaalow, xogta adiguna waa haysaa kole mid ka badan, 85% in ay tahay dadka Habargidir in maanta madaxweyne danaynayaan, in ay kursiga fillada sare rabaan, inaan wasiir lagu qanci karin, in aan lagu qanci karin mataqaanaa inuu suxunta, inuu mataqaanaa meelaha joogjoogo waa ku bedelaya iyo wasiiro, inuu doonayo jagada ugu sarreysa, number one u tahay, targetka koowaad u tahay. Jamaalow, annagu waagaa qabiil ahayn miyaa qabiil nagu xadgudbi jiray? Gabdhahena ku xadgudbi jiray? Ma qabiil guryaheenna soo haweysan karaa jiray? Ma qabiil qabiil ahaan nagu soo xadgudbi jiraa jiray? Shaarkan dowladda haddaan anagu ka talin, anu waxaan aaminsanahay bataatama shaarkan haddaana ka talinayn mar dambe ana laygu masuq dhumanayaba. Haa, inaa ogaado qofkii dakana ii geystay, lafta gareebkaa caytamay, midkii habeen i dilay, Xasan Shiiqan wiilashii uu dilay sii qoyan yihiin, kii Farmaajo sii qoyan yihiin. Aniga shaar layma soo gasho karo. Dadka gacan ku dhiglayaasha wiilasheenni dhameeyey, dadkeenni dilay, ummadeenni barakiciyey, ku raaxaysanaya, ninka ku raaxaysanaya, danaynaya intuu wiilasheenni dilay inaa ugu dhigno dhulkeenni, masana aa ugu dhigno deegaankii uu ka dilay, roroguduudan kusoo dhoweyna, asagoo jeestaynaya oo tago, lagala xisaabtamin, lagala hadlin, ku raaxaysanaya oo kalsooni haysta. Ilaa aan garanno qofka na dilay inaan qori dheer iskaga qabanno oo u sheegnay ninkan inuu dadkeenni laayay, oo aan u sheegnay in lagala xisaabtamo, oo aan u sheegnay inaan dakanahaas noloshiisa isa ka harayn. Shalaabaa waxaa sii daynay nimankii dadkeenni hore laayay, Al-Shabaab iyo Etoobiyaan iyo qashin ku laayay. Haddaa kuwaas maanta aan la haysa lahayn, dembigow galay aan maanta ku haysa lahayn, aanna uga hari lahayn, maxkamada ku soo saari lahayn, Farmaajona nama haweysteen, kan hadda dhibkaan geystana nama haweysteen. Waxaa u jeednaa qofka la dilaya Habargidira inuu xisaabtamo waa qasab. Waa qasab in aa qofka Habargidira oo qofka laga dilay inuu xisaabto. Waa qasab in Habargidir Xasan wuxuu geystay in miiska loo soo saaro. Waxbuu qaatay, laaluush bay qaateen, odayaa laaluush la siiyey, habaraa la siiyey. Ololaheenna annaga naga muxay karto. Waxaan u taagannahay dad buu dhiiggiisa ku jooga. Xasan wa lagu qanci maayo wiil Habargidira dhiiggiisa, gabar Habargidira qaxeed lagu qanci mayo, lagu qanci mayo in mataqaanaa dad uu dhibaateeyo oo dhib qaasa u geysto. Farmaajo geed buu noogu xiran yahay. Xasanna qofka Habargidira waxaa u ballan geed qofka Habargidira inuu aamino Xasanna inuu geedkii Farmaajo saaran yahay uu saaran yahay. Waana mahadsanta, Jamaalow.
Aad u mahadsan tahay dad iyo hadlaya.
Mareedha, aad ba Jamaal, may maqlaysaa, saaxib?
Yaa Cabdiraxmaan, haa.
War aad baa idiin salaamaya, wada dhegeysanaya adiga Wasilbooye. Koley waxa weeye waa dhibaato jirta unbaad ka hadlayseen, waa xagga maaragtay ama deegaanka ama reer ahaaneed. Laakiin kolley haddaan laba kelma ka iraahdo, kole hadday soo yaacayaan ciddii waxay leeyihiin Arigaana hadlaay hadday meesha kusoo buuxsamayaan iyagoo caytamaya.
Ninka ma jirta.
Laakiin waxay tahay, Jamaalow, in wax laisweydiiyaa muhiima, saaxiibow. Dad waaweyn baynu nahay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo qisooyinka reer Caad, reer Samuud, reer Qoomuluud, reer uu leeyahay, reer Fircoon, wax maanta taagan maaha, laakiin waa cibro. Waxay dhacay in lagu cibro qaato. Marka lagu leeyahay ummadda saasaa lagu halligay, saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey, dadkaasi tage. Laakiin adiga waxaa lagu sheegayaa, waa lagu xusuusinayaa haddaad waddadaa gash tagtid inaad la mid tahay qoomkaa. Inaadanu 35-taa sano Soomaaliya dowlad baa lagu sheegaa, Jamaalow. Haddaynu iswaalin ama aynu waalwaalneen ama aynu dad mataala taheen, in adeerow waynu ku cibro qaadan karnaa. Dowladnimada Soomaaliya xagee ka talisaa horta, Jamaalow? Xamar bay ka talisaa.
Xamar ka talisaa.
Xamar bay ka talisaa. Wasiirka amnigu Xamar wuxuu ka yahay gudoomiyaha, wasiir gudoomiyaha amniga.
Taliyaha booliiska Xamar buu ka yahay, taliyaha booliiska Soomaaliya lagu sheegayo, meel kale ma dhaafi karo. Nacam, dowladnimadu waa Xamar. Niman Xamar marka dhaafi karin oo maamulkiisu meel ka shaqayn karin oo amarkiisu joogi karin, dowladnimada waxa lagu yahay dowlad waxa marka la qiimeeyo waa inay dal xukuntaa, amarkeedu soconaya. Soomaa, Jamaal? Xamar markay tahay, fiiri, waxaa la rabaa caqliyan marka la fiiriyo. Hadda beesha Habargidir oo kale, anugu waxyaalaha ku dhaleen waxaa ka mid ah dowladnimadu ma ishooda dhaqaale ama maaragta deegaankooda importantigo ay maaragtay maantay awoodda ku leeyihiin, oo haddaa fiiriso dhinac kasta inay tahay meesha keliya ee dowladnimada la sheegayaba lagu noolaanayo ama laga dhisiyo ama lagu dhibaateyn karaba inay Xamar tahay. Mar haddii anigu gurigeygii iyo ganacsigaygii iyo gabadhaydii iyo noloshaydii keliya wax lagu la xukumayo, inaan wax iska weydiiyaa u baana, Jamaal.
Sax.
Qofku inuu wax iska weydiiyo, laakiin adigu inaad ku xisaabtatid adigoo Xamar lagugu dhibaataynayo ku mashquushid mid Raas Caseyr degan, mid Raas Kaambooni degan, mid meel kale degan oo aan kula duruufiyo kula dhibaateyn, waxba aan la gaarsiin karin, inaad tirahdid waxa waaye aniga kaas isku xuquuq maahidin. Elaboorkiisu waa u free, ganacsigiisu waa u free, cashuur lagama qaado, taliyo boolis kama shaqeeyo, midnaba sugid kama shaqeeyo, wasiir amni kama shaqeeyo, Cali Xoosh kama shaqeeyo, Xasan kama imaan karo, Xamse ma imaan karo. Adigase waxaa la cashuuraya waa gurigaagii, waxaa lagu barakicinaya waa gabadhaadii, waxa nacam la dilaya oo xataa xabad lagu dhufanaya oo nacam assassination loo dilaya waa dadkaagii. Waa inaad tirahdaa: maxaa iigu jira dowladnimada? Yaase dowladnimada aan doonayo yaan sheeri kula noqon karaa, yaan in anigu xukumo iyo in anigu cid markaa aan saameyn igu yeelan karin inta aan sheegay oo aan dhibaatadooda igu imaan karin, waa inaan wax la wadaagi kara. Laakiin haddaad dubbihii u dhiibatid kii kugu dhufanayay, Jamaalow, fiiri, hadda waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba maanta maaqal ka dhegaysanayay, caqligaaga waxa geli karin buu ka sheekeynayay. Inta xataa fiila baydha baa la gadayaa, fiila baydha waa la gadayaa lagu sheegay, isbitaalada waa la gadayaa, meel kasta oo dhulkii waa la gadayaa. Maxay tahay marka, Jamaal? Waxa weeye dowladnimadii xataa ummadii Soomaaliyeed wadaagtay baa intii Xamar ka dhexaysay baa isbeddel lagu samaynaya in laysku baawar sheegto xag dhaqaale, xag awoodeed, xag ciidan. Nacam, waxaa moodaa in dadna fekerayaan oo ku fekerayaan war dowlad Soomaaliya ma jirto, waxa Soomaaliya dowlad, laakiin eebo dowladdu maxay tahay? Eedo Muqdisho waay, Muqdisho yaala inagaa leh, yaa nugu dhex jira cidda tan, yaa wax nagu haysta, yaa wax doonaya, aynu dowladnimada u isticmaalno bes, because kama maqna cid kalaba, cid kale oo Soomaaliya kuma mashquulsanaa. Only keliya waxay fahmayaan meesha ay dowladnimadu ku bilaabato ku dhammaato inay Muqdisho tahay. Cidda saameynta ku yeelan karta oo wax la wadaagi karta oo empower awood la samaysan kartaa inay reerkaa yihiin. Marka wixii aad dowladnimo ku heli kartid oo qalinka iyo awoodda iyo brograamka iyo beesha caalamka uu isticmaal dadka kula degan, because wuxuu og yahay ka waqooyi jooga, ka koonfur kala jooga, ka Baydhaba jooga inuu saameyn ku lahayn. Sida Jamaalo, waxyaalaha markaa fiirisa istiraatiijiyadda ama philosophy ama qaabka wax u socdaani dowladnimo maaha, Jamaalo. Waxay fahmeen reerkaani, wallaahi waxay fahmeen dowladda Soomaaliya inay Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato. Cidda saameynta ku leh oo ay shalayna wax ka tirsanayeen, ay lahayn shalay waxaasay nagu sameeyeen, awood bay nagu yeesheen.
Ra'yi badan la Dhiibtay.
Dhulkaada de waa hadalka waa wadaa. Shalayna waxbay nagu berrina waxbay effect bay nagu samayn karaan inay dowladnimada u isticmaalaan, Jamaal. Marka anigu waxaan leeyahay
Nin ma jarteena oo dan Habargeerka hadlaayo, kheyr Allaha siiyo, laakiin dad badan dad badan waxay u arkaan inaad tahay dambiile dad shiraaya oo dadka aad la hadlaysid aysan waxba garanin, oo dadka aad la hadlaysid ay waxa aad sheegaysid aysan garan karin, oo dadka aad sheegaysidoo la mayd garaaco, la dhibaateeyey, ayakuna iswada dagaashan inaad wax u sheegtid.
Anigu marka Jamaal inaad
Laakiin waxaan ku leeyahay beerkan kaa ognahay, waana ku xusayaa. Aniga ma ahi dadna la dhumi kara, ma ahi nin la socdaan ee adduunka iyo haddii aysan wax u kala socdaan.
Waana kaaga abaalgudi doonaa, Cabdiraxmaan.
Aad baa saaxiib u mahadsantay, laakiin Jamaal, qiimeynta keliya naadir waxay tahay dowladnimada Soomaaliya waa Muqdisho. Marka Muqdisho ninka inta awoodda iyo wax inaga dhexeeyaani yuusan dhibaato kugu samayn, yuu saameyn kugu. Dowlad kale ma jirto Soomaaliya, wax dowladda ma jirto, waa Muqdisho, Muqdisho only. Waa inta, waa mahadsantahay saaxiib.
Aad mahadsanta.
Waa la isla kaashadaaye. War waa laga horeeya Mareega u kaadi.
War aniga qof
Jamaal, waa ku salaameynaya. Waa laga horeeyaa dee.
War waxaa jooga ninka
Mareego waa laga horeeyaa.
Liibaan ma Liibaan Kenya?
Haa, niyo Liibaan Jamaal, horta marka hore waa ku salaamay. Niyo ninkaan waxa wuxuu ku socdaa.
Haye Liibaan, see tahay?
Niyo waa alxamdulilah, maasha Allah. Niyo akhwaan, horta waxa waaye waa mahadsan tahay. Wax ka hadlaysa wax sax waaye. Nin ku dhibsanayna asi calooshiisa dhibay, waxa ka hadashay oo dhan wax saxiix waaye. Shalay markii doodi jirtay waxa uu doodi jirtay, Ilaahay kuma darnaaday, dowladnimada hore tiintii ka horeysay manaa doodi jirtay. Waxa ka hadlaysay hore waxay ahayn wax saxiix ah oo macnaha qof aan waxba loo dhibayn, wax meesha ka jira ahayd. Tanna tiyee ka daran tahay. Marka niyo marka ugu hore ninku ku dhibsadana asay u taalaa. Anaga shaqa hadda ku jiraa, maadaama dacwada adoo live ku arkay, Ilaah kuma dara, taleefonkaagan waa iga bixeen hadda Xamarka imaaday. Waxyaabaha sheegaysona hadda anaa soo arkay, koley live aan kugu sheekay doonaa.
No, hooy hooy say noqotay, hooy say noqotay.
Niyaa duqda wallahi sideed iyadoo agshooti akhwaanu, Ilaah kuma daraada la iska kor taagan yahay. Ilaahay Tirab Allah u duceeyey, koley isoo duceey akhwaankayaa tahay, adna kusoo duceey, waana maastaa inuu Ilaah kuma daraada hooshaada.
Ilaahu caafiyo. Ilaahu caafiyo. Hay Saaxiibkii macna magacaa jir, magacaa jir, waa iska warqabeen haddii lamarkiina kusoo markii meeshu ku qoray markhaatiga.
Allaha caafiyaan leenahay maamadaas.
Ilaaha caafiyo maamada. War niyo muud galnay
Dad baa ku jira.
Mareegaa ka horeeya malaya, mareegaa ka horeeya. Maxamed uu kaa hortaa u fadhiyey.
Mareega ugu hortaa.
Mareeg haye.
Waayo, waa sugaya.
Horta Jamaalow, niyaho waa ku salaamay, dhalinyaradan dhammaantoodna waa salaamay. Niyaho waxaan ku dhihi lahaa horta daahan 2 sano meesha saaran yahay, ofera kuu samayna, daaha kuu soo dira cusub, adreeskaaga iyo ii soo dir. Taasna waxaan u malaynaya in aabaad iiga hay doontid. Midda kale
Naag ma kusoo diray? Naag ma soo raacaya naag?
Naagii waxaan inta kuu soo raacaya daahan aan kaa bedelo.
Soo raaci daaha, naag soo raaci. Daahan waa cagaar, cagaar horta cagaarka ma taqaanaa?
Maya, kalarka kursigaaga iyo waaye.
Daaha iyo Kalarka iyo kursiga anigu naag nin qabta ma haye, oday meel fadhiyo xamaashaan ay ma garatay oo dameer soo wata Xamar soo gala dameer. Fiir waxa khiyaaliga buluq buluqda oo weliba sarfayfa timaha inaan la baxay ahayd, ma garatay?
Haddaad diidana okay waaye waa.
May diidma yeelma maaha. Fiiri hadda aad laftigaaga kastuumada ure oo awood inaad iska bixisay ahayd haddaan kuraa ka waran.
Maya, kastuuma maadaa u Maya, maadaa arko, anigu daaha laba sano arkaa.
This is the problem. Fiiri macnaha fiiri aniga aniga meeshaan fadhiyo iyo meeshaan iyada inaad public iigu sheegtid waa nooc kamida attack selefa oo caqliyadeeda ku saabsan, ma garat?
Ma wallahi offeraan samaynaya tabaruc. Haddaad diidana okay.
Low offer maxaa offer samaynaysaa? Dameer iyo dameer ku dhalay dameer tahay. What do you mean? Fiiri, very stupid man. Waxaa la rabaa, fiiri, carabka dalabta leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqanka dameerkaa leh dee ragga lalama soo aado.
Okay.
Fiiri, waxaan rabaa Aniga waxaan rabaa meeshaan fadhiyo iyo ma macno ma samaynayso waxaan ka hadlayo.
Raalaaw.
Maxaa ka maxay kuu dhibeen? Ciddiidaan hadlayaay maxaase kaa galay? Intaas waa.
Ah, okay, raalli ahaw marka haddaa aad
Igamaba arkaan halla waxaa idhahay anigu inay baaran kaa bixi jiray haddana Yurub
Haddaad xumaan u arkin macaytami lahayn, ma fahamta?
Waa caysay. Cay maxaa la yidhahdaa? Fiiri, dharka aa wadatid ma fiicna, cay kuwa ma taqaanaa?
Aan kaa bedelo caymiya.
Cay waaye, you stupid.
Okay, raalli ahaw marka.
Very stupid, cay waaye. Fiiri, haddaan gurigaaga kugu imaado kula naagta aan kaa bedela ka war. What do you mean?
Maya, naagta iyo daaha.
Insaan waa naagteyda gurigeyga waaye, gurigeyga iyo deegaankeyga waaye.
Maya, maya.
Fiiri, fiiri, maqal maqal, fiiri, nin weyn inta loo yimaado qof waalana dharka laga bedelaa, ma garat? In the history adduunka oo dhan waa aragta somaa kuwa timaha ku baxaan wasaqoobay dharka laga bedelaa. Marka waa inaad taqaanaa horta wixii taariikh ahaan waa inaad taqaanaa, ma garat? Qof dharka laga bedelaayo oo waxba aan
Haddaad dhar wasaqa wadata makaa bedeli kariyo? Dhar wasaqa haddaa wadato.
Waa marka waa waalan tahay.
Funaandan haddaa nafyuudaa isu malaysaa, dhakhtar inaa u tagtid waay.
Maya.
Waa ka baxay taas.
Fiiri adiga, fiiri adiga, fiiri, weli waa ilmo muuse hadda muran le hadda ugu waxba kama faa'iido.
Haddee aniga waxaan rabaa inaan toobiga galo, adigana murarkii ay igu wadaa.
Adiga waxaad Adiga waxa aad bilowday dharkaaga iyo labiskaaga.
Jooji. Raalli ahaa ku dhahay. Raalli ahaa ku dhahay.
Marka waxa kaa dambeeya aad soo wadid waa kasii liitaan. Marka inaad iga tagtaa ii fiican complete.
Maya, Haddaan daddaa kaa tegaa.
Iga tag, dhacdada kugu dhacday, naga tag.
Naclad habarta ay ku dhacayaan. Naclad kugu dhacdaa.
Waa kaasay markaas meeshay socotaa, habarta ay ku dhacee, dameertii ku dhashay. Saasaan wadayna marka.
Naclad waa Hay cayn laakiin
Iga tag, naclad kugu dhacday, iga tag, naclaa weerta.
Naclad hooyadaa iyo awowgaa.
Warkaana hadda intaasaan wadaynaa marka. Tag, ha iska tag marka. Waa ku aqaan, anigu waa aqaanaa waxa dameerka dameer ku dhalay. Meeshuu ku dhamaanaan aqaan, meeshuu ka bilowdaan aqaan, asalkiisaan aqaan.
Waa xaqiir buu ahaa. Xaqiir buu ahaa.
Fiiri, waa dad dhaqan xun Soomaali aan ahayn. Fiiri, Oo bahaahina ma garan, waa garanaa aniga, I know very well. Marka
Xaqiir buu ahaa. Waxa gubay xaqiiqada aad sheegaysaa gubtay. Nin xaqiira buu ahaa, qof xaqiir ah.
Complete. Ani qabiilkaygaan ka hadlay, dadkayga waxa dhibaya maxaa waaye? Dadka waalan oo timaha ku baxeen ayaa la qabtaa oo dharka laga Waa fiiri, ma yaqaanaan.
Inuu kugu dul noolaadu rabaa de.
Waxaad mugsoon tahay dadna lama dhaqmin, cid kale ma arkin. Marka waa kulligood waa noocaas. Soo dhawo, Maxamed.
Warniyo waan arrinkayga kusoo dhawaadee. Warniyo nin Isaaqa baan anigu ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, Habar Gidirna waan garanaya, waa beel laandheeraa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu urursay laangaab oo dhan, adiguna caasimaddaa degan tahay. Doorasho qof iyo codoo beenana wuu wataa, maamul goboleedda beenana wuu wataa. Adigu laandheeraad tahay, Garoowe shir baa lagu qabanayaa, dowlad baa imanaysa. Adigu miyaad mateli karin laandheerayaasha Xasan tuuray inaad caasimadda ku matasho adoo dowladda ya?
Waa ka warqabnaa, waana ognahay, horaan ka saaranahay wallahi.
Laangaab oo dhan buu tuuray, laandheer oo dhanna wuu idin sugayaa. Meesha kaalaya, idinkoo madaxweynaha baa tegaysaan ama waa lagu kala tegi.
Fiiri, Garoowa number one aan ka nahay. Waxaas baa kaaga xog barbadanahay, waanan sheegayni. Guuleyso saaxiib, horaan ka saaranahay.
Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad guuleyso. Waxaan rabaa inaan hore uga sii socdo. Hadda qof kale ku xigsanayana waa soo dhaweynayaa. Meeshan waxaan uga hadlayay dad waqti iyo maal aan geliyey, kuwaas oo maantay si u leecay. Waxaana kalifaya dowladnimada kalifaysa. Maalin baa jirtay nin Baydhaba ka yimid iyo nin ka yimid Janaale iyo nin Gosha ka yimid oo Mushungiliya oo Hargeysa dhexdeeda iyo Wajaala taagnaa xuduuddeeda, isagoo gabar Isaaqa qori ku haya oo wuxuu raba ka samaynaya. Waxaas waxaa kalifay dowladnimadaa kaliftay ee ninka Mushunguliga ama ninka Aadan Yabaal ka tegay awood uma lehen meesha uu ku tago, laakiin Isaaqa waxay isu dhiibeen dowladnimada. 30 sano kadib faraci dilay ku baxsadeen. Aniga Habargidir marka qaladaadka aan kale waxay tahay mar kasta inaan isu dhiibayo dowladnimo. Tii hore waxay ii geystay anuu ka hadlayn. Habeen maalin dhoweed Cabdiraxmaan Khaliif aan usoo diray nin maaqaan madhibaan iyo waxa weeye maaqaan oo ciidanka Majeerteen ka tirsan oo sembere understand ma yidhahdaa yo challenge standard. Fiiri, wuxuu ka sheekeeyey 20 taliya urur ka sheekeeyey. 20kaas taliya urur waxay joogaan jufa ree ayaa lameelay degto bis ay joogeen. Waa Gurceel, Garijir iyo xuduudda iyo Balanbal inta u dhexaysa. Waa jufa ree ayaa la kamida meelay degto waa ayaa waxaa la dejiyey 40 urur. Magacyadii marka tirinaa asagoo ka sheekeynaya ninka Cabdiraxmaan Khaliif la yidhahdo, uu leeyahay ururka Guulwadu ka tirsanaa, ururkaas kaasaa haystay, ururkaas hal nimoo sacadaha ku jiro botaniga. Dowladda noocaasa dhibaatada dadkayga ay u geysatay, wallaahi si Isaaq u geysanin. Maxaa yeelay Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqonayay, jufadeeda iyo reediina waa dagaashanaayeen. Isaaq iyo reediina maba dagaashanayn ba xilligaas. Ma jarteen reediina ma dagaashanayn. Birtana laka asday ana maana dhihin. Haddana isla markii waa ilownay. This is the problem. Umul baa ilowday eedaarka soo mara. Marka mar labaad hadda waxaan u diray Cabdiraxmaan Khaliif, waxaan u diray, waxaan idhi Cabdiraxmaan oo arigaan ku idhi, wuxuu sheegaa Tuulo Cali Xasan iyo Mareere iyo Shaagga iyo Garijir, waa intaan degana Barax la werwero ayaydaa deganeed. Intaasaa waxaa la dejiyey 40 urur. Waxay ii sheegtay hooyadii dhulkaas xilligii hore qofka ku lugeeya inuu mare iska cuni jiray, taangi raadkiis iyo bac iyo baabuur iyo booyad si loogu waday waa la baabaashay. Waxaan ka wadaa marka dadka dhibaatadaas loo geystay inta Marixaan ugu tageen meesha la jeeda dhuuso, qaarkoodaa soo wada, qaar kalaa soo wada, cayr kale iska isma warsadaanba isku soo duuba. Waxaan rabaa Isaaq waxaan uga mahad celinayaa dowladda ay meesha saarteen. Jubbaland waxaan uga mahad celinayaa dhaawacooda ay ka wata in Kismaayo soo galeen. Waxaan uga mahad celinayaa ninka la dhihi jiray kuwa jooga Puntland SDF ay ka sheekeeyaan subax walba. Waxaan uga mahad celinayaa Black Americanka Maraykanka jooga, siduu markasta ninka caddaanka oo la hadla uu leeyahay waa cunsuriyeynaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa ninka caddaanka Maraykanka jooga inuu leeyahay waa in lagu celiyaa America great mar kale, dadkana laga dhigo haddii Ilaahay ku roon yahay siday America u ahaa jiray, diversityga isdhexgalkana la kala saaro. Waxaan uga mahad celinayaa qofka Soomaaliga meeshaas jooga inuu leeyahay hala taxadaro, waa lisgaad ah markuu Maraykanka joogo. Waxaan uga mahad celinayaa sida Xasan Sheekh Maxamuud qabyada u dhammaystirayo.
Ana nafteyda waxaan uga mahad celinayaa saan wax u fahamsanahay oo dadkayga ula hadlaayo, laakiin candhada aanay fahmayn wax dana kama lihi. Waxaan ka qayb geli doonaa shirka ka dhici doona Garoowe ama Kismaayo. Waxaan ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay ku rooyay. Kadib ana la ogaa doonaa ninkii dhaqaaqi kara, ninkii kale, ninkii langaabaya, ninkii kale.
Jamaalow, ergada iyadu waa diyaar, ergada Dir waa diyaarba, annaga xildhibaanada Dir waa geysanaynaa.
Waa mahadsantahay Jamaal. Su'aalan ku weydiinaya, adigoo ah a ka qayb galaysa
Idinkuna isa soo diyaariya.
Adigoo ah oo see
adigoo ah shirka aadaysa.
Ana Habargedira.
Maxaa shirka ku aaday?
Ana Habargedira.
Adoo Habar Gedire?
Ha.
Dib isugu laaba saaxiibo, adoo Habar Gedire maa aadaya shirka oo Soomaali looga hadlayo?
Maxaa ka wadaa? Waxaad ii ogtahay ii sheeg. Nin Mariixaana wuxuu dhihi jiray Ceyro, waxaa idin ogahay waxa ani ogeyn, ma aad ogtahay?
Waxaan ku ogaa mani afkayga gelin, waxaana gelin.
Ee, dib isugu noqo. Waxa waaye isma ogid waaye.
Adoo ah ku dhahay Habar Gediraa tiri.
Fiiri, dib isugu noqo, fiiri, dib isugu noqo, fasir isma ogid waaye. What do you mean?
Absolutely.
Isma ogid waaye, fiiri. Marka macnaha adi isma ogid miyaan ku dhahay?
Adoo Habar Gidire horta ma istaqaana Ha.
Asaa ku tiri, ma ku dhihinay tiri, ma ku dhihinay tiri, ma waxaa ileedahay waxba isma ogid?
Jamaal Jamaal Jamaal, ma istaqaana adi? Ma ka horeysa adi ma istaqaana? Aqoon misku leedahay?
Waa is aqaanaa, waxaan ahay ninkii hooyadaa qabi jiray oo adiga ku dhalay.
Oo caaytama weysaa
Ee waa cay hadda, ma istaqaanaa cay waaye.
Abukar.
Ma istaqaanaa cay waaye. Fiiri, ma istaqaanaa Jamaal, ma is aqooyo haysaa. Fiiri, ciddii Abgaalaheed dhibaatada ku dhacday waxay tahay.
Inaadan Jamaalow, inaadan waxa kuu sheegaya saaxiibow, dadka kale maxay yihiin belada horta Ilaahay xikmadda ka xooray oo caytamaya oo
Ha. Ha. In adoo waxa waaye nimankan waxay og yihiin qabiilkan Habargedir oo powerfulka, tirada badan, dhulka weyn dega, saamaynta leh, oy dhibaateeyeen. Waxay adduunka u necab yihiin qof Habargedir oo dhahaya waxaan rabaa madaxweyne ama Soomaaliya leeshiina.
Inaadan hadda fiiri halka Jamaal halka hadda soo galnay, danta reerkiina ka hadlaysay iyo danta Soomaaliyeed. Fiiri Jamaalow, cay ma jirin, cid la caayimeen. Labadii hadda soo fuushaba personal attack iyo cay wax nacam qof bin aadan maxaan qaldaniyo in dadku wayse dooda ka qayb qaadan karin, wayse fikirkooda dhiiban karin, wayse xikmad maxaa dhacay?
Fiiri.
Ila lama caytamaye.
Fiiri Jamaalow, iskama warqabtid adiga Jamaalow, ciddaada kama warqabtid, cay ma weys ahayn.
Maxay la wada wuxuu ku leeyahay mataqaanaa adiga adigu miyaa tahay ku leeyahay isfiir maxay tahay?
Aniga waxaan ahay ninkii hooyo qabay.
Ma iskama warqabto, iskama warqabto maxay tahay xikmadda, maxay tahay iyo daahaaga 2 sano
Problemka jira, qofka saa i dhahaya CV-giisa waxaa laga yaabaa inuu yahay haddii ilayku mid manshiibi xabar ka qaado.
Maya, daahaaga 2 sano ka hor buu guriga kugu xiraya, ma naaga qabtidba? Maxaa daahaaga ku mashquuliyey?
Fiiri.
Daahaaga 2 sano ku xiraa guriga kaa
Horta Cabdiraxmaanow, subaxii la weeraray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, subaxeedii koonfurta Muqdisho ma laga banaan baxay?
Aad iyo aad.
Nimanka banaan baxay niman Abgaalo la dulmiyey sooma waxay u banaan baxayeen?
Oo maxaa war Farmaajo Ha ha, nacam, waa ognahay.
Haabis, haabis de, haabis. Waa lagu cayaa ilaa hadeertaan, waxaa la yihahdaa yuhuud maatiin maardiine. Fiiri adiga, fiiri bal adiga, bal adiga, bal adu sii yeel.
Waa waxyaalaha aad ugu baahan Jamaal dadka kan moogtahay dadkani waxa weeye waxyaalaha qaarkood markaa fiirisid dadka kan waxaa moodaa dad diyaarsan iyo dad lumay anu markaa qiyaasay.
Waa dowladnimada abo, waxa dowladnimada waay.
Fiiri Jamaal. Ha, fiiri midda kale Jamaal, hal baa kuu sheegaya, laba tusaalo yar baa kuu soo qaadaya ila dad waaweyn baa noo adduunka waxa weeye in wax fahantid oo wax rikoorgaraysid oo wax xusid baa. Ma xusuusataa nin la yidhaahdo hadda diin haddii la yidhaahdo iyo oday haddii la yidhahdo Sheekh Calwajiis mar cod laga soo duubi jiray?
Ha, si fiican.
Wuxuu yidhi khatarta aa galnay buu yidhi iyo damageka nagu sigashadaa siganay buu yidhi, waxayd markii Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan intuu hoosta ka galay golo deegaan nin Habargidar loo doortay duq magaalo, waa mismitega galnay buu yidhi. Ma fahanta macnaha? Waa istaraatiijiyad la ilaalinayo. Midda kale, ciyaaro gobolaad gobola maamulaa la qabtay, Xamar baa laiskugu soo baxay, waxaa la yidhi khatar baa galnay, mar dambiyaysa dhici nafa. Fiiri noocaas dowlad, fiiri qiyamka noocaasa marka dadku ilaalinayaan, dadna ay dowladnimadii gacanta u gelinayaan iyo xukunka iyo talada iyo dhaqaalihii, ma iskeeni karnaa Jamaalo marka caqliyan markaa fiirsanaadeen? Waa mahadsantahay.
Fiiri, Horta waxaan kaa rabaa Cabdiraxmaan, horta afar nin oo Mahad la yiraa, Odowaa Daamankuus la yiraa iyo Fiqi aan horta taageernay annaka mala socotaa? Afar nin baan taageernay.
Sax.
Horta afar nin baa godkaan ugu ridiyey. Fiiri, afartii nin baa weli ilaa Xasan la joogta. Ninka odaga Abgaal caawa wuxuu leeyahay afartii baa weli nala joogta, laakiin afartiioo kondhom dabada uga go'ay oo la wada isticmaalo oo is arki karina xagga joogta. Laakiin aniga afartameeye, afartameeye, afartameeye kalaan haystaa, cidaydana waa ka warqabaa, maxaa yeelay 40 sana usoo dagaalamaya, ma garata, waa ka warqabaa.
Waa la hadlaa, waa ogahay, ma ka warqaba aniga Abgaal, laakiin Habargeeraan ka warqabaa.
Waa oga, nacam, waa ka warqaba anigu dheed.
Marka laakiin xanuunka jira wuxuu yahay afar nina horta godkaa lagu riday. Afartii nimoo cagabaruurta ahayd waxay isdhibi karaan, waa dhibeen, saaka wax u haray ay dhibayaan male.
Sax.
Afartameeye kale iyo afartameeye kale iyo boqolaal ka badan oo Habargedira ayaa waxay fahamtay wixii aan sheegayo ahaa annakii Abgaal isku calafaan nahay. Hadduu calafka koowaad qaata, kan hoose bakti, ma garat? Maxaa yeelay Soomaaliya sharci kama jiro. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, walaalihii Abgaal waxba hayn, ciyaalka xaafadda ah Caliyare ka adagaya, Caliyare, Caliyare uu leeyahay wasiirka amniga inta annaka joogna ma hadli karo, waryaa 30 milyan kelis uu dhibi dhisanayo waa Caliyare oo Roble ra'iisul wasaare yahay oo meydbariyo inta xagga la xabadiyay waddaanka maga bixi karteen laleeyahay, oo anigu aan ra'iisul wasaare ahay oo la kala dooranayo. Igaarkay Cabdifarxaan Qaroolo dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa igaarkeeyo, waxaa daba gashaa Saadiq Joon Odawaayo igaarkaygiyo, waxaa lagaa rabaa waddo kale kuma furna, waddada Saadiq Joona kuu furan. Oo analysis noocaas aan ahay oo aan wax kasta haysto oo safaaradda Jaynaha joogo, gobolka Banaadir joogo, meeshii kale degmooyin badan joogo, aan waxaan iri haddaan Hawiyanahay, Hiraab haddaan nahay, soo ma waa ka faa'iidnay habartoodii u sheegay dambe, habartoodii u sheegay, ma garat? Farxaan Qaroole iska dhaafay haddaan Jamaal Camboole noqon waayo, cambe kii cambaha watay haddaan laf cambe
Wallahi, wallahi Jamaal saaxiibo.
Biya ma
Inaadan ii hadlaya Maxamed baa.
Fursatu dahabiya haysataan, Xasan oo laangaab oo dhan wata iyo idinkoo laandheerihii Soomaalida wata.
Jamaal, waxaa la yaabaysaa Hal mar iisu Jamaalow, Jamaalow, waxaa la yaabay mid mataqaan
Ka faa'iidaysta ama Hawiye noqdo hadhow Xasan la safta ama laandheerayaasha hogaamiya.
Hal mar iisu yiraahdo Maxamed.
Niman yahow, laandheerayaashii Soomaalida waa ogaadeen, waa Isaaq, majeerteen.
Waa Maxamed, waa mahadsantahay, saasaan yeelaya.
Xasana laangaab oo dhan buu wataa, waa fursatu dahabiya.
Ay Maxamed hadal. Hay Maxamed, waxay u
Hal mar iisu gifti, ha, hal mar niyo Jamaalow, waxaa la yaabay Jamaal Nuurgaleegi oo khatarka ahay oo mataqaanaa magaalada dhan u kala xirnaa jirtay. Waxaa ilhaana nagu ahay in mataqaanaa si mid reer Xamara Seki Ayuuto la leeyahay, Seki Ayuuto uu Jamaalow go backaa noqonaysaa, go back tuulaa noqonaysaa. Waa ilhaanada nagu dhacaysa, ilhaanada nagu dhacaysa. Minalahi minalaha waay Jamaalo Xamar afarteeda gees qofka laga waraysto wax laga waraysta ahay.
Maya, horta fiiri, Wisil boy, mid moogtahay.
In uu mid Ha ree Xamar in
Saadaam Xuseen, Saadaam Xuseen wuxuu yidhi, Saadaam Xuseen wuxuu yidhi markay ka dul qeylinayeen qoladii Maraykanka la shaqeynaysa, wuxuu yidhi libaaxu markuu geedaha hoos maraya daanyeerta korkiisa ka qeylinaysa kuma mashquulo. Meeshan horta waa social media, ma garata? Zaka Ayuunto ciddiisa Siyaad Barre markuu baxay heesay qaadeen, sagaaradii la cuni jiray yaa cuni jiray, waa ceeboobaya, ceeboobaya. Maki Xaaji Banaadir gabiyey haddii Ilaahay ku ru'ay waa heysay, waxuu dhahay oo waraabow Hargeysada Siyaad Barraa soo socdo maqlay Baydhaba soo mara, waa gabiyey. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Maki Xaaji Banaadir muslim maas wax ka xoogay, masaafir maas wax ka qaatay, gabar maas ku mashquulay. Maki Xaaji Banaadir gada ma booqan karaayo, Caabud Waaq ma tagaayo. Wama alxayaat, Caabud Waaq igadow soo qaatay, waxa uu jiray odayga ilka weynaha oo Mareexa waa soo noqday. Wama alxayaatu dunya, waxuu laba magaalo u sheegay, waxa uu sheegay Caabud Waaq iyo Gado. Dadku ma oga, laakiin anigu waa dhegeystay. Horta dadka noocaan waaye Soomaalidu. Ilaahay baan ku dhaartay, Habargeeri ku heesayeen, Habargeer, wallah Habargedire, Habargedir ay ku heesayeen, waa noocaas waaye. Laakiin markii oo qofku haddii Ilaahay ku rooyay indha ku garaadlaha iyo midda kale mid mala socotaa, qofka Habargidir wax ka sheega oo dadkan haddii Ilaahay ku rooyay degada, qofka Habargidir wax ka sheega uu geesi waayo. Maxaa yeelay Isaaq gabaraa u joogta, wiilaa u jooga, odayaa u jooga. Maxaa yeelay hoggaanay leeyihiin. Habargidir hoggaan la'aan haysa. Marka maadaamay hoggaan la'aan yihiin, ani hoggaankiyaan marka diyaarinayaa. Hoggaankaas marka la helo, bal Zaki ayuu Habargidir ha soo cayo, ma soo cay karo. Laakiin xanuunka jira wuxuu yahay inta haddii Ilaahay ku roon yahay aad xoogaa yar si u liicsan tahay oo dowladnimada lagugu dulmiyey. Qaladka ugu weynna waxay tahay inangumeedku dhalay oo dowladnimada haysta Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal nimaad mooday waa ma gacalku maagaa ma garatay kuwaan marka day annaka hadda fiiri Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya maanta ma jeerteen Habargidir ma jeertana ku xeel badan, dowladday ku xeel badan yihiin, safaaradana waa ku badan yihiin. Haddana maxaa loo sheegay jaal Habargidir Majeerteenka waddada dhisanaya Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo oo waddooyinka highwayga samaysanaya Xamar waxaa la iibiyey waxa la yidhaha Majeerteen gaajo u dhimanaa, Majeerteen gaajo u dhimanaa. Laakiin loorka burka iyo sokorta iyo bariiska ee Gaalkacyo yaallaa 10 maruu ka raqiisan yahay loorka yaalla Jowhar, loorka Xamar yaallana waa ka raqiisan yahay, dadka noolna waa ka nolol fiican yihiin. Laakiin bini aadanka annaka iskoolka waxaana lakugu dhigay waa max kacan. Waxaa imaanaya nin kormeera, kelmadda koowaad waa saas: istaag, waa maxay kacaan? Kacaan an weli hadda waa hayaa. Kacaan waa isbeddelka dhex dhasha bulshada dhexdooda kaasoo bedela kii hore. Ku dhufa hees, heesta koowaad laga rabo guul wadowsiyaad, guul wadowsiyaad, Allah, bal guul wadowsiyaad, guul wadowsiyaad, guulow wadi, guulow wadi, guul wadow Siyaad. Hargeysoo baaba ah, dhulkan Majeerteenka dugoo digada inta Galmudug iyo Habargeeda degto magaalo aan lahayn, Gurceel eber ka cayaar miya, waa hor lagu kala tegey. Xamaroo meydku daadsan yahay, baabuur guban iyo nin dibirsan waxaan kor u taagaya. Intaas 20 sanoon qaadayno guul wadow si aad natiijada tanay noqotay. Hadda mid kalaa yimid, guul wadow dal xoreeye. Guusha waxaa wada ninka dalka xoreeyey. Waa kelmadiyaa waa un la haweeyeeya maleeyey tamida daarada ahayd miya ma aqaan. Guul wadiyaa naloo bedelay, dal xoreeya lakuga dhigay. Hadda waa astaan qaranaaba laga dhigaaba. Waxaan rabaa marka aniga marka in aan ku dhego oo dhibsado kacaankii dowladdiisii dhammaadkeedii aad u dhibsado, Farmaajo aan dhibsado, tii Cabdulla Yusuf aan la diriro, war dameerkan dameerku dhalay oo dhibaataynayo oo wixiiba iiga daran intaasuba iima geysan. Fiiri, afar wasiiran kulaha Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariifna afar wasiiran kulahaa. Iska dhaaf degmooyinka la baryahay, talada go'aanka qaata, golaha deegaanka sameeya, waxa artiin sameeya. Qofka jabay waa qofka istaagay. Habargiri waa istaagtay. Marka maxay istaagtay? Ilaahow Xasan Sheekh iyo Abgaal wax sii aan digar ka daysanay. Rooblaa mucaarada, Cabdiraxmaanaa mucaarada, Cabdiqaybdidaa mucaarada, waxaa mucaarada Culusow, Koofiyaa mucaarada, waxaa mucaarada Abukaata Ducaale Kaahiye, waxaa mucaarada iliidka Habargidir oo dhan, waxaa mucaarada inta shacab oo Xamar jooga, waxaa mucaarada boqolaal kun oo qoysoo la kiciyey. Jamaalow, iskama warqabtid, iskama warqabtid Jamaalow, ciddaad kama warqabtid. Maxaa dhacay? Afar nimaa noo joogta. Nin marka Mariixaanaa jiri jiray oo Dhuusamareeb joogay oo oday ahaa, naag muhiim oo cayr qabay. Marka maalin kasta cayrka waa la hadlaa: "War cayro, waxbaa idin ogahay." "Maxay idin og tahay?" "Dowladdu taangiye waxay keensatay haddii laysar tuuraya iyo dowlado habeenkii wax arka iyo qoryo kunjiyad leh." "War cayrow, ilmaada waxbaa idin ogahay." Soo u waday oo u waday oo u waday, markuu dhowr iyo toban sano wado, midaa yaabay subaxii dambe: "War waxaan ku warsaday hebel Gurcanow, Muuse Cowlow, adrogacali, maa naga xishootid? Wax leed noo og tahay gabadhaan naga qabtida, wax kale ogti waa maxay? Gabadhu maxaa ku yaal? Gabadha noo sheeg. Gabadhaad wax ku ogtahay miya niyow? Intaasoo ilmahay kuu dhashay, subax walba waxbaa idin ogay. Ma gabadha wax kale maa jira? Noo sheeg. Qalabka wax kale jiraan, wax kale miya?" Waa la kala cararay. Hadda waa un tabti ninka Abgaala ku imaana Jabal, waxba ma ogid. Walaxaan ku ogay, wuxuu sidii hore maaha, wuxuu sidii hore maaha. Iga wax ma ogid hee, wixii sidii hore maaha. Kuwa Farmaajo la jooga maxay lahayn mataqaanaa oo Ilaahay og yahay? Hadda markaa maad lacagta ururinaya, Yurubaad joogtaa kow, haddaan lagu dacweyn asaan dhihi jiray berri dacweeye hooyadiini dacwadiina boose kale iska arag. Daaradku waxaa ugu khatar badan Dhulbahantaha iyo Leylakasaha iyo Mariixaanka iyo kaale iska arag, cagihii dhulku ku dhufanaya. War soo socda, soo socda, hooyadiin iyo Xamar igeeye, Xamar ha igeeye.
Wallaahi billahi taala tankuus Amnesty International BQ ninkii fulay caga dhulkuma hayan soo socda. Waxay igu dareed gabadhaan jeclahay oo ahayna oo reeyaalla oo Maraykanka joogtaa loo tagay, asaa layidhi ninkaas oo ma jeclid haa, please wac ninkan, akoonka maataada meesha u saaran, ninkan waa loo dhammaynaa. Markaas isoo wacday Jamaal, asaan ku dhahay abbay beri subax hal dhinto warmaha 300 ma soo gashay? Haa. 600na haa. Abow geela ku gad sideed kale ma soo gashay? Haa. Fiiri, waxaas ma ogsoon tahay? Haddii Ilaahay kuri maba noolaaneenba haddii aan waxaas ka shaqaynayno. Laakiin waxaan ka hadlaa Soomaalidu waxba kuma kala bedelna. Nin kasta wax rag loogu mahmahmaa xaalkeedan dhibaah. Nin kastoo haddii dharka siibto, haddii Ilaahay kuri hawshiis wato iska biibacaya waa dhaha, ama sheekh ha ahaado, ama ha ahaado baalkii mid xaj ka yimid, ama xerow ha ahaado, ama tuug ha ahaado. Shaclamadu waxay dheheen sheekh manekiyaw been ay dheheen, asagaan wixii la tusinay dheheen. Waxaan ka wadaa marka waxba isma dhaanta bahashaanu, ama Abgaal ha ahaato, ama Mareexaan ha ahaato, ama mid kale ha ahaato, ama ha ahaado mid Shabaab haysta. Soomaalidu waa jangallow, dhaqanka dhurwaagay leeyihiin, laakiin Habargidiraan fahmin. Faham la'aanta Habargidir midaas aysan fahminna Soomaaliya oo dhan ayaa u dhutinaysa. Galmuduga meel iska baakiman Qorqor ya nin naxsanaa moodaa ha tabashada. Marka anaga Soomaalida waa la isku keenhaya marka aad iyo aad ha wax uu sheegayay ninka waa ninka keliya la ogo subaglaa la yidhaha, ma sii jeedaa, ma soo jeedaa, ma sii socdaa. Qoorqoor ceeb waxa ugu filan galaalow dhiigu ka tifiq leeyahay, tifiq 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 leeyahay, oo qorigiisii laga qaatay, oo dukumentigiisii la qaatay, oo laba nin oo shaaba asagoo 90 jir la dul saaray, ee hal xaba qoorta looga dhuftay, oo Dhuusamareeb la geeyey, oo ka tegey Xasan Abshir oo laga keenay Nairobi, oo ah iskiis u dhintay, oo 750 gori buu jiro tagay. Waa wiilka dowladda ayaa asagu. Xasan Sheekh Maxamuudo meyd fariisu ka da'aya dad dhintayna Dhuusamareeb buu kusoo dhaweeyey. Waa mahadsan yihiin sida walaalahay inoogu dadaaleen xilligii ay taliyeen, laakiin midaan un hubaa geeli indha badan nimankii laga qaatay ayagoo doobarridinaya yimaadeen, markaasi ugu tageen meeshii la dhihi jiray Aadan Cadde, meeshii waryahay geeli, war geeli meeqow ahaa, war adeer geeli ma aragta. Waxaan rabaa marka anigu waxaan isbaraa marka aniga agoon iyo ninkii aabihii dalaan isbaraya. Waxaan rabaa fiiri, nin odayahoo buuran ayaa Cabdiraxmaanow ina taree raacay, ina tareegana ma socod badna, dhadhaa marba dalcadu ka diga dhadhaa, mar dambow waxa uu jiray saddex bari uu sii socdo meel dalcad dheer oo fuulayo, oo waxa uu jiray alla helay ina tareega markan waa cabaaday. Marka meel uu xusul saas uga haya, markaasuu wuxuu yidhi walle ama dhaale ama dhiile meeshaan kaaga fadhiyo oo duna waa kaa gelay, yidhi ma garatay hadda asaga waxa uu yiri midna wuxuu adugu ina tareega dharaa zaa'idka waa adiga u siiyey, waa cabaar dhaafuu yiri walle ama dhiile ama dhaale meeshaan kaaga fadhiyo oo duni waa kaa gelaysaa. Hadda nimanka odayaalka markay soo galaan, midna daahiga ku mashquula, midna ciddeydii ii dab marayo ee meeshan muxuuga ku cuna meeshaan uga fadhiyo.
Jamaalow.
Oo duni waa ka geli.
Jamaalow. Ugaas, hadalka horta waa mid su-aal yar baan adar ku weydiinaya. Anigu waxaan jeclahay nacam marka wax laga doodayo ama aragti laga hadlayo, laba qaybood: waxa maanta taagan iyo waxa beri imaan kara. Inay nacam mawduucu saas yahay, maanta waxa taagan iyo shalay wixii lasoo maray iyo wixii beri imaan kara.
Sax.
Hadda anigu waxaan u arkaa magaalada Muqdisho jasiirad inay tahay jasiirad, ila jasiirada bad baa ku xeendaaban moogta. Ila Xamar, Xasan Xamar buu ka duulaa, Xamar buu kasoo degaa. Ole meel kale kama dego. Diyaaradda Xasan Xamar bay ka degtaa, Xamar bay ka duushaa. Qofkii Xamar joogana diyaarad buu Xamar ka raacaa, goboladu aadaa. Waa jasiirad.
Sax.
Nacam, waa jasiirad hareereysan wey Muqdisho. Marka la
Jamaalow, salaamu calaykum.
Wareer hadda u kaadi.
Nima hadlaya ma dhamay ninkaan?
May maqashaa?
Ninkaana hadlaya si ku maqli karaa.
War alla goorta minka qabsay soo boodayaan. War u kaadaysaa. Marka waxaan ka wadaa jasiiraddaas sisteemka maanta ka jira ama qaabka dowladnimada Soomaaliya loo isticmaalayo ama la iskugu dhibaateynayo ama la iskugu caayayo ama la iskugu ilhaameynayo ama niyo la iskugu dulmayo, nooc kasta ha noqotee.
Dalkiina jasiiraddaa noqday oo dowladnimadii Xamarkaas hareereysan oo diyaaradda ninkii Xamar u dhoofiyana diyaarad kaga dego, ninkii kasoo baxayna diyaarad kasoo fuulo, Xasana Xamar ka dego, Xasana Xamar, wasiirkuna Xamar meel kale la aadin. Maxaa marka lagu soo ma lama oran karo dowladnimada noocaasa, Jamaalow, in qof reer kasta aragti ka yeesho oo aan laisu dhiibin? Welibana dee cidda jasiiradda degan dhibaatadooda 90% way ku dhacda, laakiin waxaa u muuqata inay macnawiyan dowlad Soomaaliya maanta wax la yidhaa ama wax laysku aamini karaba aysan jirin, ilaa dhibaatada maanta taagan baan u jirnaa iyo wax laisku samaynayo. Aad baa u mahadsan.
Cabdiraxmaanow, horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida dadkaaga ay u fahmeen oo Ilaahay u siiyey nin fahmi kara. Dani waa buuran yahay, waxaa moodaa, fiiri, ma arafay qalanayaa. Dani waa buuran yahay, ma ku guursa lahaa. Dani waa daamo weyn yahay, oo maxaa kaa galay magabadha jeceshaha? Fiiri, waxaas naagtiisii inay sheegtay ahayd. Hawshii naagtiisii ragaa ku mashquulsan siyaasiyiina. Dani waa baahan yahay, waa buuran yahay, say isu gasha, say isu qabataa. Horta waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa Ilaahay federaalkeena, Ilaahay federaalkeena ee weliba fahamsiiyey dad wax fahmi kara. Waxaan rabaa Majeerteen inaan mid la hadlo. Majeerteeno, nin Cabdiraxmaan hadda kahor awowgay hooyaday dhalay ayaa ii sheekiyey maalin. Wuxuu yidhi, niyow shaqaan doonay 1930-meeyadii Talyaani, halkaas aan shaqa aadnay yiri. Marka wuxuu yidhi meel waddo American iyo waxay tahay maaqaano saasa toosana, wuxuu yidhi barqadii wax libaax ah ood moodo weyl yar, annaka weylaan moodnaa yiri, sayntu taagan tahay oo saas sayn dhulku intuu oriya saas soo ahu yidhi, gaw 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 gaw. Markaasaa meel dhulku wareerta ruux maxaa ma weyla, waa maxay weysha baroorka, waa ma waxa soo socda soo u soo socday, maba istaagayuu yidhi. Waa midda dadqaad. Markaasaan webi isku daadinay yiri, meel webi nagu horreeyay qalal, markaasaan ka gudubnay, waa soo galay webiga, ma istaagayo, shabkax shabkax shabkax, waa ka soo baxnay yiri, gaw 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 saan ordayni. Wuxuu yidhi nimuu qabsaday, ka cararnay, geedan fulfulnay. Marka ninkii waa ninkii aan ka samri lahay kulaha, war waa dhintay baxsada uu leeyahay kulaha, war anigu waa dhintay baxsada. Wallaahi ninkaas wuxuu yidhi weligay waa kuryooda loob laah lafahayna la baxsada intuu aniga i cunaayo, war intuu aniga i cunaayo baxsada. Alla fiicana. Markaas ninku ragsana awow kaas maa laga taga, maxaa ugu dhici weysan xataa qeyle iyo mabaxa kana yiri bahalkan waxna ma haysan, waa badanna dhalinyaradaana. Marka ninkii wuxuu yidhi kelmaduu ilaha ayaan ka yaabanay kulaha, war dhintay baxsada, war dhintay baxsada, war intuu ani ugu mashquulsan yahay. Hadda ani midaa idin leeyahay marka horta sidii ninkii oo kale idin la hadlaysa ay xasuusataa waxaa markeeda ku dhacay oo ku dhacay koonfurta iyo Muqdisho wixii joogay. Ilaahay federaal inkaga sameeyey, Ilaahay federaal inkaga sameeyey. Gaalkacyaan joognaa, Cumar Maxamuud baana la yidhahdaa, war bahalkii weeye. Haddii Ilaahay ku leeyahay annaka bahdiraana la yidhahdaa, burburhaanaan leenahay, buluq buluq. War waxaas niman yahow, alluma idinla tegi, alluma idinla tegi.
Waayo arag oo meel dheer wax ka arko.
Yaa.
Waa loo
War ninkaan hadlaa waxu ahaa. Marka waxaan rabaa adinka Siciidaniyo, marka ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, adinka ama aan dhaawacaygu soo jiita ama wax kale aan hayste, baryaqaadsaclaha iyo buluq buluqda nimankaas geedaha abuurtay iyo waddooyinka dhisanaya ee gabadhooda guurka yeelatay ee cid walba u istaagayso saaka Eyl ay ka degayaan nimanka baalkiya.
Baanasaan arkaa aad u fiican.
Waa soo keentoosantahay ee warniyo agtiyo baana fowdaynaysaay.
Ninkaan muud saar, wuu iska sheekeynayaa. Muudda laga saar.
Ma waa dejinaynaa ninkan maanta dhan ma sugayo.
May ninkan warow rabaa, bal warka uu sheegay aan sugaano muxuu wadaa. Marka waxaan rabaa marka dadka kale haddaa soo saar karto soo saar.
Waxba ma
Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaanow, aniga Majeerteen midaan kula talinaa. Majeerteenow, waxaan u soo joogay iyadoo Muqdisho lagu dagaalo, ninkaan Majeerteen iyo ninkaan Ogaadeen ururkayguu ka tirsan yahay oo Cismaacaata leeyahay, Xuseen Ciidiidna uu leeyahay. Aniga kayga Majeerteen iyo kan Ogaadeen anigu ila socda, midkaan mid Raxan weyna iyo mid Jareera iyo mid baalka la dhihi jiray la isku haysto ee wax Habargidir aan la isku haysanin, Soomaali aan u dagaalamayno. Hadda Majeertoono waxaad joogtaan meel Qaramada Midoobay iyo qofkii hadlaaba uu leeyahay Puntland waa maqan tahay.
Calmiskaay dagaal uga jirtaa, lama ixtiraamin, xaalkiina baraambar yahay, Imaaraadku toos idin macaamilayaan, adduunkiina xaalkiisa uu fiican yahay. In nin Fiqi la yidhaahdo oo wasiir Habargidir meel kula kufay, oo haddii Ilaahay ku run labada lugood ay ka ridatay gabar, ee haddii Ilaahay ku run yahay muufada iyo bunka saan u shubto ma arkaysaa keliya ah, ee xaggaa la istaajiyey sida ay waardiyaan afka isku qabanayn, wah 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 wah, mujeeda haa, mujeeda haa, niman Majeerteen iyo haa ayaa waxay sahan wax ku qaateen. Self service aa la self service meel kastay ka jirta adduunka. Guri kasta markaad tagto anaa gurta, hadduu qola gaalaha cunta isla cunaa anaa gurta. Self service waa caadi, adduunka wax ka jira waa xataa diin ahaan xataa caadi ay caadi tahay, qof walba inuu wixiisa u gurto, u shaqaysto. Ninka saas dhahaya 5000 oo qaraabadiisa ooyeysa, waana la barakeeyay, waana bareernay, gabadha dhahaysa qaraaba yihiin, gabar Dhulbahanta oo gabar Majeerteena ooyeyso le waana la barakeeyay, hadafkana gaaray, Ilaahay dowladda ma jirto. Laakiin waxba kala yaabi maayo. Islaan ma Dhulbahantaha gabayda hadda ku horhaysta, war ninkow ninkow wixii Jaziira yaalay, haddii Ilaahay ku royahay, jubbaay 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 adaa weli jahoorad sida markaasaa loo heesay langaruu sargado soo barigeley gabdhaha Habargidiro caayraha loo soo dhiibay heeso oo haddii Ilaahay ku royahay dowladda qabto, dowladda naag u ah. Markaasay ka daba qeyliyeen langaruusarku waa gob, wiilka haystana gelley ma cuno, dalkabuu u dagaalamaa. Gabadha baa u jawaabtay, gabadha Hawiya baa u jawaabtay. Ilaahay ha u naxariista Saado Cali Warsame. Weligay naagtaas aniga naag haddaan arki lahaa gacantan ka dhunka lahaa. Shakhsiyadeeda caadi ma ahayn. Hadday markii dambe ciddeeda u helisayna waa ku sharfaneed. Markii Soomaali loo helinayna Soomaali waa u helisay, cid ka hadli karta iyadoo la arkin. Karaamo iyo sharaf Allaha siiyo, dembigeedana Allaha dhaafan leh. Maxaa yeelay qof gobahay ahayd xilligii cid walbaa aamustay ee Xamar ay shirbaayeen abgaal ay lahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay keligeeda hadlays. Dhiirane ma ifkay ka qariyeen, dhiirane ma ifkay ka qariyeen.
Jamaalow, dowladdii hore Xasan baa dishay iyo waqtigeedii baa la dilay. Maxaa loo dilay talow ujeedada Saado Cali?
Neeho waxaa loo dilay waa iska nasiibkeeda in waqtigeeda dhammaaday, laakiin aadan ugu xumahay baaritaankeeda iyo kulley xilligaasaa la dilay. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay shakhsiyadda maanta aan ka hadlaa waxay tahay marka in Fiqi uu la matalaad noqdo naag Daarooda oo Dhulbahanta oo leh Soomaaliya la dhibaateeyey, dhammaan reer waqooyi aaway leh, in naag uu inaanu shareeco qabo oo jaallacayna la yidhahdo u jawaab. Markaasaani gangurusarku marka waa noo joogeen naagaha la qabo weligood. Fiqiyo waa noo joogeen, marka carab la'aanayno. Hal midna waa hubaa, hal mid waan hubaa, waxaan hubaa gob waa jabtaaye, gob waa leecdaaye ma jabto. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud dembiga ou galay wallahi waa laga shalaynaa, waanaba sunnada Ilaahay. Nin caddaana oo odaya oo Maraykanka ka hadlayey oo la celi waayey oo dad inuu ceebaye rabay oo dadaalayay, in adeerkiisa lagu soo qataaray bag sida wax u dhacayaan saas waayo. Walaa yaxiqu magrasayi ilaa biahli. Waxaan sugaynaa oonu ku qaldami doonin oon maantay u sii damaando dhiganayaa waxay tahay yaanaan iloobin qofkii cadow kuu soo raacay waa kuma. Dowladnimada qofka kugu dilaaho cadow ayuu kuu soo raacay, isagoo waxba kuma dhibi karo. Wallaahi haddii saaka dowlad la waayo, wallaahi haddii saaka dowlad la waayo, in Mahadsaad uusa koofi guri uu leeyahana taaba karin, meel uu leeyahana istaagi karin, aniga Jamaal Xamar dhex socdo iska dhiba dhisanayn inuusan xataa isu agmari karin. Waa dowladnimada. Dowladnimadaasuna period waqtigay leedahay. Waxaan rajaynaynaa in waqtigeeda annakoo xasuusanayna dadka naga wixii gaaray, annakoo aan yeeli doonin Xasan Maxamuud niman ay qaraabihiin oo lacag ku bixiyey, laba nin oo masaakiin oo Habar Gidira oo waxaa jirta Cali Aadan iyo la kala yidhaahdo iyo Macruuf, waa ciyaal cusub waaye, no history waaye. Lacagta laga soo majuujiyey eedooda gacanta loogu shubay. Waxaad tegaysaan anigoo Xamse ah, Jigjigaa idinka soo dhaweynaya, ilaa meel kale u dira ma yaqaani. Jigjigaa la taay dheer yahay. Fiiri, waan hubaa inay middaa ka shalay doonaan, waan hubaa.
Jamaal, way maqlaysaa saaxiibow?
Ah.
Horta niyahow, wareer yaa hadlaya hadda?
Hadal, Cabdiraxmaan.
Jamaal, niyo horta, niyo halbaa ku horta waa mahadsanteen adeerow. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa, horta dadka Soomaaliyeed deegaan, dadna deegaan bay wadaagaan, dadna waxa weeye danta guud iyo walaalnimada Soomaaliyeed ba, dadna haddee waa wili abtigiis oo waxbaa ka dhexeeyo, noloshaa ka dhexeyso, Ilaahay baa wada dejiyey sida ummaddu Ilahay iskugu beero. Horta niyahow, horta waa mahadsan tahay. Dhibaato badan horta Soomaali way soo martay, ama xilligii kacaanka ha noqoto oo dad gaara la dulmiyey, ama xilligii hadeer burburkii ha noqoto. Laakiin waxay tahay dadna waxa weeye weli baxsad bay ku jiraan oo waxay leeyihin wixiisan igu dhici shalay, wixii shalay, wixii shalay aroogaa, wixii webi cunay buu yidhi.
Waa arkay ilgiisa.
Waa ilgiirnaa. Dadna waxa weeye waxaa nacam moodaa in laga leexiyey mawduucii dhabta, because waxa weeye dadka Soomaali qabaa'il buu isu laayay. 91-dii, 92-dii Soomaali way isdhex maraysa, 2 sano ma socon dagaalka qabiilka Soomaali marka la fiiriyo. Inta kale siyaasad baa la isku hayay, Jamaalow. Inta kale Soomaali political maahe, qabiilku sanad iyo laba ma dhaafsiisaneen, Soomaali way isdhex maraysa. Waxay tahay marka nin horta beesha Habargidir deegaan baana oo dal iyo dadba waa naga dhexeeya. Waxa weeye dad Ilaahay isku nacam wax kasta Ilaahay wadaajiyey ba horta nahay. Horta niyo Jamaalow, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, deegaanka Soomaali ugu nabad badan marka Soomaali la yidhaahdo baa labadeedu ku wada noolna. Gaariga maanta Matabaan ka yimaada ilaa Boosaaso nabad buu ku tagaa, dadkuna waa isdhex maraa, ganacsiguna waa ugu dhex furay. Cadaawad maanta ka dhex jirta oo qofka intuu maanta halkaas soo istaaga ama qof Habargidir la oranayo cadowgaagu waa reerkaa, oo laga luminayo danta gurigiisa iyo madaxa. Fiiri Soomaalidu, Jamaalow, qofka markaa fiirisid biniaadanka madax iyo majuunka koobay, madax ilaa lugo. Habargidir madaxa laga haystaa, annaga lugahana laga haystaa, soo mogid? Annaga madax mar horaa la fakan. Habargidir madaxii oo Muqdishaa baa laga haystaa. Taliyaha booliska Xamar baa looga magacaabin, balaayo kasta Xamar bay ka imaan, ishii dhaqaale Xamar baa lagu dhibaatayn, dadkooda iyo siyaasigooda iyo ganacsigooda iyo danahooda Xamar bay dhibaatadu ka socotaa. Fiiri nacam, annagana waxaana lagu hayaa saxiixii Soomaaliya wixii gaalada laga soo helo ee lagu waari waa gaajoona, waa gaajo. Maxaa ka gaajoonaya? Bal Ilaahay baa kugu dhaarshe, nin laba dekadood leh oo Soomaali maanta hargaha cuntay, dekada caalami oo international reer ahaan u dhistay, oo saddex eeraboor leh, oo dhulkiisu nabad yahay, oo diyaaradaha aragtay ciidamadiisa raashinka u daadinayaan, oo buuraha aragtay wax leh, arig waa gaajoona oo adigu ma dharagsanta? Xamar baaba ku xeraysan tahay oo maxay ka dharagsanta? Waa falsafada ninka. Marka dadka waxaa la rabaa beesha Habargidir oo adigu aad hormoodka aad u tahay dhalinyarada, waxaa muhiim ah Habargidir madaxeedu Xamar buu yaallaa. Siyaasiyiinta kuwa u matalana waa kuwa lumiyey haddii la fiiriyo, oo ganacsidayaal bay noqdeen, Jamaalow, dad business ay noqdeen oo kama talinayaan. Fiiri Jamaalow, qofka bini'aadanka marka uu wax fiirinayo sida Calwajiis iyo Caligeedi iyo heblow u fekerayaan, markuu qofku u fekero wax walba waxba ka qaldami mayaan, Jamaal. Muhiimaddu maxay tahay? Xamar dhaqaalaha ugu badan baa leedahay, ganacsiga ugu badan baa leedahay, dadka ugu quality badan baa tahay. Dadka haddii la fiiriyo eelaboorka ee meesha la oranaya Stadium Muqdisho, dadka calanka Galmudug ciriya dhulba oo ciyaari loo joojiyaa tahay. Waa inuu ninka Habargidir Xamar inuu majority ka yahay. Fiiri Jamaalow, ilaa iyo waagi lays uumay maxaa maqli jirta? Xamar qiyam ha loo sameeyo, consul ha loo sameeyo, ma maqli jirta, Jamaalow? Ma horta ma aragto adigu ilaa Abgaal baa maanta haysta ilaa intaasoo madaxweyne oo Abgaal baa soo maraya, maxaa lagu samayn laayay?
Ma loo sameynaya haddii qiyaam loo sameeyo, la isxisaabiyo oo dadkii dadkooda doortaan.
Fiiri, fiiri.
Mahadsaad yow keensana, mahadsaad yow keensana.
Fiiri Jamaalo, dadna waxbay ilaashanayaan, dadna wax ilaashan lahayeen biluusiyiin. Habargidir Xamar iyada ilaashan lahayd, laakiin hadda iyadaa laga ilaalinaya. Markaa fiirist, because dhaqaalihii bay fadhidaa, tiradii bay ku fadhidaa, maamulkii dhammaa ilaa maxkamad ilaa taliya ilaa biyotoni waa laga saaray, cashuurtana waa laga qaadaa.
Kaaga sii daran, kaaga sii daran.
Fiiri caqliyan marka.
Yiri kaaga sii daran, waxaa la yidhi codkeenna waa la rabaa, laakiin qof ma dooranaysaan. Yaa dooranaya?
Fiiri Jamaal.
Waxaa dooranaysaa Cali Xoosh kow. Yaa kale? Walaashin Faymo Qoosha awowgeed, gabadheeda maxaan ka rabaa? Gabadheed raalli ahaw. Yaa kaloo dooranaysaa? Firdhiye nimanuu rabo. Yaa kaloo dooranaysaa? Saalax nin la yidhaahdo, Saalax Qadaad Weyne. Yaa kaloo dooranaysaa? Farur ya Dheere, ninkii la dhihi jiray wasiirkii warfaafinta dowladda Cabdullahi Yuusuf Marey. Magaalada tan nabad weeye, waxba kala dhacayaan. Maxaa i gaaray?
Waa sheegay Jamaal, wuxuu sheegay inaan lacag lahayn, shid in la yahay lu sheegay, beeraha la tabcaduu yiri, shid ma lacag ma hayne.
Waa runtiis, asigu hadda shiid waayaho, fiiri lacagtiisa meeluu gashaday, waana qabataa sanad walba. Waa asigu waa u dayr doollahu ruxaa, weligiis abaar ma arkin, cashuu ka cabaa, biyo la'aan maa jirtuu taagan yahay. Ma biyo la'aanaa jirta? Ma keeg la cuno uu taagan yahay, waa runtiis.
Waa Jamaalo, saxiib, waa ka baxaya. Waxay tahay markii magaaladaasi qaabka nooca u dhisan ilaa meesha ugu sarreysa, maxkamad, taliyaal, maareeye, custom, nooc kasta nacam lagaa tuuro oo lagu ogolaa, lagaa ilaaliyo, dhaqaalihiina lagaa qaadayo, dhimashadiina adigu aa leedaho. Hadduu caawa dagaal dhaco iyo haddii meel ciidan loo dirayo, maalin walba sargaalka hadda waxaa arkay nin sargaal adoo u tacsiyanaya maalin walba, tacsidu waa halkaas, cid kale ma arkaysa.
20 meeyo 30 meeyo dhimatay hal jeer.
Fiiri, dhibtuna adiga ay tahay. Nacam, in wax layska weydiino, war magaaladan Soomaali ka tagtay innagaa ku wada noole, ekonomigeeda iyo dhaqaalaheedana waa aniga, deegaankeeda iyo nolosheeduna waa anige, maxaa maamulkayga ii dilay? Maxaa kosol loo sameyn waayey? Ilaa jasiiradaynu ku wada oodanoo Soomaali kale kala tagtayo intaynu fadhinaay, waxa ka barakacyaasha inaga daaye, in wax layska weydiiyo. Habargidir horta madaxa kan lagaga fadhiya waa Muqdisho. Ilaa Muqdisho Habargidir iyadoo hagaajo, Soomaalina horta ku baabaaday. Inay iyadoo halkaa iska saxda maahe, walaahi Habargidir waa aragta inay saxmato. Xamar weye meesha dhibaatada tal.
Ila annagu gobolka Banaadir inaa saxna muhiim maahan, inaa madaxweyne inaa doonana saxno waa inaa annagu wax qaybinaa muhiima, inaa wax qaybino. Duqa magaalada haddaan annagu qaybinayno, haddaan rabno Jamaala loo magacaabaa, ninkii rabaa loo magacaabaa, soo Xasan usoo magacaabi jiray usoo magacaabanayna, taas dhib naguma haysto. Waxaa noo taagan dhibku ka taagan yahay waa inaa kursi horta lambar one horta waa inaa kursi kuwa aadno.
Wasilow wasilow Wasilow, inaadan wasilow, inaadan dhegeyso, waa runtaa.
Waa inaa garanno horta inaa kursi inaa wax qaybin karno.
Udaa wasiilo, udaa udaa wuxuu wada baa dhamaysaa dhah ka baxaa ka baxaa.
Wasilow, inaadan, waa runtaa, horta dhegeyso. Sideeda waxaa jira mataqaanaa, waxna waa wax maogta calooshaada ku jira. Fiiri, kursiga Soomaaliya waxay u baahan tahay alaayana samaystid. Hawiye wax ma doorto, Daarad wax ma doorto. Isbahaysi siyaasadeed iyo hadaf iyo aragti fog bay u baahan tahay. Qofku reerku wuu samaysan karaa, waa wax fiican, taas nina kuma diidana. Laakiin waxay tahay gudahaaga iyo dhaqaalahaaga iyo deegaankaaga iyo caruurtaada iyo noloshaada horta kow waa inaad horta wax iska weydiin kartaa, because meel ee tusad hal qoys haysto, adigana lagaa ilaaliyey, lagu xukumayo, lagu toganayo, lagaa qaadayo cashuurtii, lagu barakicinayo, lagu awood sheeganayo. Fiiri, waa inaad wax iska weydiin kartaa.
May Cabdiraxmaan, warkaaga waa saxan tahay. Ninkaana macnaha qaabkaa u sheegtay inuu u fahmayna laga yaabaa, laakiin anigu waa fahamsanahay. Haddii madaxweyne Soomaaliya saa ka noqono, xataa Garow lacagaan ka soo qaadnay Xamar lama imaanayno. Garow lacagaan ka soo qaadnay Xamar lama imaanayno. Haddii Ilaahay ku runaya aw ninkii odaga ahaa, nin halkaan igala hadlayay, magaciisa maxuu ahaa? Dooda aan rabaa uu leeyahay, laakiin ma arko.
Ustaad Jamaalo.
Aaw Ilyaas, ninkii Ilyaas la dhasha aawe? Maxaa u qoran? Maxaa u qornaa ninkaa daayay? Maxaa u qornaa? Qaaraan qaran ma u qornaa? Qaaraan qaran ninkii u qornay oo aawey ninkii haddii Ilaahay ku la dhashay, haddaad soo qabsanaysid waa kusoo qabanayaa, laakiin kuma jeedo. Marka waxaan rabaa horta haddii aan saaka Soomaaliya madaxweyne ka noqono, xataa canshuur Berbere laga soo qaaday horta muufo lagu cuni maayo, canshuur laga soo qaaday Garowgana lama arkaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaal, wadaa ku jira, waa idin salaamayaa dhammaan adiga iyo asxaabtaada. Aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaan ugu dambeeyey, Wasiil ku xigay, dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Mowduuca kulley laga hadlayay waxay cabaar baan hoos fadhiyey. Marka mowduuca laga hadlayay maanan si fiican, waa isku dhex karis inuu yahaan u malaynaa, laakiin waxaa roon inuu wajahad hal mowduuc inta laga hadlo, halkaas mowduucaan si toosa u falanqeyno.
Mawduuca aan ka hadlaynay kuu soo celinaa.
Marka ahey ii Faafiya.
Mawduuca horta aan ka hadlaynay bilow min dhammaad waad arkaysay. Mawduuca aan ka hadlaynay waxay tahay Soomaali buu federaal ay qaadatay, Muqdishona waxaan ku kala deganin laba qayb aan ku kala deganin. Xilalkii aan haynay annagoo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ah, immigrationkana joogna, maxkamadda gobolkana joogna, transmastraale iyo wax dhaqaaqa, degmooyin badan haysana, safaarado joogna, Shabeellada Hoose taliyaalka jooga annaka ay yihiin, Jamaal ow haysto degmada La Foole oo warqadda halkaa uu ku haysto oon ka soo qaaday Sheekh Shariif, ayaa waxaa yimid Xasan iyo Mahad iyo tiim la yidhaahdo. 10 sano kadib xaggeen joognaa? Sidoo.